Ugu yaraan 26 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerar lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah, kuwaasoo ay ku jireen dalxiisayaal, meel u dhow deegaanka Baysaraan ee gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Sida ay sheegeen booliiska Hindiya, weerarkan ayaa ka dhacay goob 5 kilomitir u jirta magaalada dalxiiska caanka ku ah ee Pahalgam. Booliiska ayaa weerarka ku tilmaamay mid argagixiso, wuxuuna ahaa mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee lagu beegsado dad shacab ah sanadihii u dambeeyey. Dad badan oo dalxiisayaal ah ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen rasaasta, waxaana si degdeg ah loogu qaaday xarumaha caafimaadka. Taliyayaasha amniga ayaa sheegay in aan weli la aqoonsan kooxdii ka dambeysay weerarka, hase yeeshee ay tuhmayaan kooxo hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka Hindiya ee Kashmiir. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgallo baadigoob ah si loo helo kuwii falka geystay. Kashmiir ayaa muddo dheer ahayd goob ay ka dhacaan dagaalo, qalalaaso siyaasadeed iyo weeraro hubeysan, iyadoo marar badan dadka rayidka ah ay noqdaan kuwa ugu badan ee waxyeeladu kasoo gaarto.